Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka ka dhex socda labada beelood ee walaalaha ah ee dagaalkaasi googooska yahay, waryaadaheen in badan baan daawannay.
Ciisena waxaan leenahay, waad la socotiin baashu halkay marayso. Ciidan wixii halka jooga soo dhaqaajiya, habeenkan caawa soo fariisiyay halka. In badan baa la dhowray, in badan baa nabadda laga taliyey, waa balukaadiya la hayey, way joogsan weyday. Hadda xayrood baa imika loo yimid, halkan soo fariisiyay caawa ciidankii.
Odayaal dhaqameed ka soo jeeda beesha Ciise oo nabad ugu baaqay Gadabuursiye Ciise, iyaga oo yidhi: "Annagu dagaalka waanu daynaynaa haddaanu nahay beesha Ciise, ee beesha Gadabuursi ha joojiyaan dagaalka si xal nabadeed loo gaadho." Odayaashan ka soo jeeda beesha Ciise ayaa yidhi: "Abtiyaal, dagaalka joojiya," iyaga oo la hadlaya beesha Gadabuursi, waxayna ka dhawaajiyeen inaanay kula socon nimanka ku dhawaaqay Gubal State ee Xamar kaga dhawaaqay maalintii dhoweyd. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya odayaal dhaqameedkan ka hadlay gobol ka mid ah Somaliland, iyaga oo ku dhawaaqay in waanwaan iyo nabad laga gaadho colaadaha ka huraya gobollada galbeedka ee ka dhex taagan dadka dhaleeyada ah ee abtiga iyo awowga iyo habaryarta isu wada ah?
Dagaalkana wiil kuma dhashay, wiil kuma dhashee wiil baa ku dhintaa layidhi. Abtiyaal, dagaalka waanu joojinaynaa, idina dagaalka joojiya. Dagaalka waanu joojinaynaa, idina joojiya, waayo weligeenba waas ag joogi doonaa. Tani kale saaxiibkay xildhibaanku ka hadlay ma dheera, iyadiyo nin meel kala joogaaye, afar nin oo meel kala jooga oo yidhi Gubal State baan nahay, dee meel ay shir ku qabsadeen iyo meel ay golo ku samaysteen iyo meel arrimaha in layska yidhaahun maaha. Annagaa dhex joogno waddankii, idina hana sii gubina. Sidii kale aanu gubanno waa laga dambeeyaa iyo waa la wadaadii aan ku dhimannay, idina matalaad hiil nooga dhigaysi. Annagu taa uma baahnindee. Waxaana waa sida xildhibaanku sheego, wax ka jiraa ma jiro.
Arrin waa arrintaa Xamar lagaga dhawaaqay ah, nimankaa sheegtay Guban State. Taas iyadoo nimankii uga horreeyey iyo xildhibaanadii siday uga hadleen baan taa uga taaganoo dee meel ay ku yidhaahdeen waa guri hoostii, guri hoostiina way ku dhammaanaysaa. Dadkii deegaankuna lama qabaan, annaguna Somaliland baano lama qabno. Taas iyadoo halkaasaan ku dhaafaya. Talabaad waxaa weeye, dowladda waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi dhex ka noqoto. Annagu dowladda waanu daba taagannahay, dowladdu waa dowladdayadii, siyaasiyiinteeda waanu daba taagannahay, kama hadalno, kama barooranno TV-ga.
Waxaan halkan iskugu nimidnay shirkan jaraa'id u qabannay waa arrimaha ka taagan dalka, gaar ahaan qaybtan galbeedka oo waqooyiga ah. Dhibaato weyn baa halkaa ka jirta, dagaal baa ka socda, dagaallaa 24-ka saacadood laysku qaadayaayoo ka socda. Dowladda arrimihii dowladdana waa hawshii dowladdana. Dowladdu waxay ahayd inay arrintaa wax ka qabato oo balaaye baa la yidhi madax la qabtay leedahay daba la qabta ma lehee, inay markii horraysayba xagga u horraysa ka qabatay ahayd oo ay arrinta soo afjarto ooy dadka isku keento ooy walaalayso oo ninba wuxuu tabanaya iyo wuxuu sheeganaya oo la weydiiyo, dabadeedna meel dhexe dadka iskugu keento, una arrimiso, u taliso oo dowladda de sidii lagu yaqaanay ay dowladayso ayaa iyay ahayd. Marka waxaan leenahay waa dowladay arrintaa dee sidii dowladii ahaan jirtay inaad uga qabato waxood uga taliso yaa loo baahan yahay. Ta kale, arrinkan laga hadlay ee ma garanaysaa siyaasiyanka ah ee la leeyahay waa Guban State iyo waxaan dee la sheegayo, annagu waxaan leenahay horta qodobkaa Guban State ah dee horta meel lagaga hadlayey iyo meel lagaga arrinsaday iyo meel la iskaga yimiday iyo meel wax la iskaga weydiiyey midna maanaan arago, war ma hayno. Maqalkaa sidaad u maqlaysaan inaad miidiyaha uga maqlaysaan uun baan uga maqlaynaa, waayo dad deegaanka jooga oo ama oday ha noqoto ama caaqil ha noqoto.
Beesha Ciise ee degan Somaliland ayaa dhawaaq dheer ku yidhi: "Annagu kama mid nihin ragga Awdal State ku dhawaaqay, kumanaan raacsanin hadalka ka soo yeedhaya nimanka Xamar jooga. Annagu Somaliland ayaanu ka mid nahay." Adigu sidee baad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya raggan? Adiguse ma isleedahay waa rag nabad iyo waanwaan ka gaadhi kara colaadaha ka taagan gobollada galbeedka Somaliland ee isku dirirayaan labada reer ee dhaleeyada ee abtiga iyo inabtiga iyo habaryarta isu wada ah, islamarkaana ay colaadu ka dhex taagan tahay?
Kaasaan ku sifaynayaa gobolka Selalka.
Waxaa dowladda Somaliland waxaa farayaa in ama noo kala baxdo ama dalka ay difaacdo ee annaga dee waxaan dhex jooga ka kaxaysa. Annagu inaynu hor deganaadaan ma doonayno gobolka Selel.
Gobolka Selel lagu marmi maayo, Ciise khasab baanu kaga saaraynaa. Waxa weeyaan tiimkanisa soo baahaystay ee ilaa iyo Itoobiya ilaa iyo Jabuuti iska soo baahaystay. Waar dhulkan rag baa le adeer, raggii lahaabaa difaacanaya.
Anigoo ah Jiif Aqal Yuusuf Maxamed Cabdilaahi, waxaan dirayaa maanta jabhaddii labaad ee beesha Habar Yuusuf. Waxaanan u diraynaa jiidda hore ee aagga. Waa inay tagtaa. Soo diyaar uma ihidina? Soo dalkiina ma difaacaysaan? Dhalinyar baad u badan tihiin. Dadka aynu ku duulayno waa dad ina soo doonto, inaga gardaranu. Waxaad samaynaysaan kuwaad qabataan inaad sida ula dhaqantaan bilaadtinimo ah. Intaa mayla garateen? Sidaan isku ogaano.
Annagoo u dhalannay dhallinyaro.
Dhanka kale, ciidamada madaniga ee beesha Gadabuursi ayaa fariin hanjabaada u diray dhigooda beesha Ciise, waxayna dhanka kale fariin u direen xukuumadda Somaliland, iyaga oo yidhi: ama dadka colaada wada naga qabta ama annaga faraha nooga qaada, annaga ayaa xasuuqayna oo gacan bira iskaga qabanayna.